Probability Permutation Lesson 2A. Probability Permutations. Insha Allah fiidiyaasheenan waxaan ku baran doonaa probability-ga qeybta permutationka. Yacni shantan cashar ayaan insha Allah mid mid usoo qaadan doonaa iyo example insha Allah badan. Casharkeena koowaad wuxuu noqon doonaa definition of permutation, yacni inaan sharaxaad ka bixino permutation. Waa maxay permutation? Number 2 waxaan soo qaadan doonaa product formula for permutation of n distinct objects. Formula ayaa halkaas ka wadaa, u ayaa ka maqan. Product formula for permutations of n distinct object. Insha Allah distinct object waxaa laga wadanaa waan sharxi doonaa. Casharkan magaca gooni ahaan mararka qaarkood siin doonaa, waxaa la yidhahdaa fundamental counting principle oo probabilityga muhiim u ah. Si gooni aan mar cashar videoyaal gaar ah ayaan ka diyaarin doonaa, laakiin macnaha hadda horudhac ayaan kasoo qaadan doonaa fundamental counting principle. Saddex waxaan qaadan doonaa waxa la yidhahdo factorial permutation formula for distinct objects. Iyadana waxaan soo qaadan doonaa factorial permutation, sida factorialka loogu isticmaalo permutationka formula ahaan baan soo qaadan doonaa, weliba objectska oo distinct objectska ah waa arki doonaa. Distinct objects waxaa laga wadaa yacni non repeated objects, objectyaalka aan lagu soo celcelin karin. Waa arki doonaa waxaa laga wado aan la soo celcelin karin. Waxaan qaadan doonaa guidelines for using permutations, yacni conditionada ku xiran in yacni seen u isticmaalaynaa permutationka, maxaa macnaha condition soo jira. Waxaa noogu dambeyn doonaa permutations of non distinct objects oo ah non repeated maha, waxa weeye repeated objects, macnaha waxyaabaha lagu soo celcelinayo, objectska lagu soo celcelinayo. Marka insha Allah markaan cashar kasta aan guda galno iyo examplesna aan kasoo qaadano ayaad si fiican u fahmi doontaa, laakiin yacni qaabkaan u soconaynaa. Waxaan ku horeynaynaa casharkeena koowaad oo ah definition of permutation. Lesson 1, understanding permutations. Bal inaan permutationka fahano. Definition of permutation, maxaa laga wadaa permutation? Marka definitionkii ama sharaxaadeeda waa kana. Waxaa la yidhi a permutation is an ordered arrangement of the elements of a set. Yacni permutation waxaa laga wadaa sideedaba yacni ordered arrangement. Permutation iyo arrangement waa the same, oo ah habka wax loo kala hormariyo, habka wax loo safo, habka wax loo kala hormariyo oo loo habeeyo, yacni habkaas oo ah weliba ordered arrangement, yacni hab order ah. Maxaan order garaynaynaa? Elements, elementskaas oo ku jira waxyaabo, things weeye elements, elementskaasito of a set ku jira, set ku jira. Waa la fahamtay? Marka elements ku dhex jira set ayaa waxaan ku sameynaynaa in aan arrangement ku sameyno, aan safno, kala hormarino, hagaajino. Waa la fahamtay? Kuwaas oo weliba habka aan sameynayno uu yahay, habka aan u kala hormarinayno arrangementigaas uu yahay hab ordered ah. Waa la fahamtay? Order is a very important permutation. Waa la fahamtay? Orderka permutationku waxa weeye waa muhiim. Permutations and combinations. Hadda anaga combination kama hadleyno, waxaan ka hadlaynaa permutation keliya. Marka dhinacan akhri, a permutation is an arrangement of items of elements in a particular order. Notice order matters. This is very important. Orderku waa muhiim, siday wax u kala hormareen waa muhiim. Waa la fahamtay? Marka example haddaan soo qaadano, tusaale ahaan ka soo qaad, waxaan yidhi permutations order matters. Orderka waa muhiim, very important. Waa kusoo celcelinaya. Permutation haddaa maqashid waa how to arrange things, habkaas oo weliba hab order ah, order matters. Example aan soo qaadanaynaa markaan ka hadlayno placementska meelaha. Kasoo qaad assigned seats, winnings a race or running a race, macnaa first place, second place in etc. Marka kuraasta ama mataqaanaa marka tartan La guuleysanayo ama orod tartan ah, yacni macnaha qof inuu kow galo ama kow laga dhigo ama kow u noqdo ama qof laba inuu noqdo ama qof saddex inuu noqdo, yacni order waa muhiim, soo maaha? Tusaale ahaan waxa waaye Maxamed, Cali iyo Faarax waa saddex qof oo tartan sameynaya. Tartankooda marka waxay rabaan inay kala galaan, yacni kaalinta koowaad, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad. Waa tartan orod ka soo qaad. Marka mar waxaa geli kara Maxamed, ma aan ka soo qaadanaa, mar ka soo qaad inuu Maxamed kow galay, Calina uu laba galay, Faaraxna uu saddex galay. Waa hab order ah, sooma? Orderka waxa waaye siday u kala horeeyaan. Arrangements noocan ah waa habkan macnaha ay kow iyo laba iyo saddex u kala galeen. Marka orderka maxay tahay? Kasoo qaad markaan haddana inuu Cali kow galo, Maxamedna uu laba galo, Faaraxna uu weli saddex galo. Marka waa hab kale, soo ma ah? Marka Maxamed iyo Cali, haddana Cali iyo Maxamed way kala horeeyeen, soo maha? Mar Maxamedaa kow galay, Caliyaa laba galay, marna Caliyaa kow galay, Maxamedaa laba galay. Marka waa mar waxa weeye waa laba hab oo kala duwan. Marka order way kala order matrix marka lagu leeyahay waxa waaye in Maxamed iyo Cali ay kala hormaraan. Waa laba hab oo kala duwan. Marka orderka lagu sheegayo waa saas camal. Waxaa dhici karta inuu Faarax kow galo, markaasna uu mataqaanaa Cali uu laba galo, isla markaasna uu Maxamed saddex galo. Waa hab kale oo saddexaad. Marka waa arki doonaa inta nooc ee macnaha arrangementiga aan u samayn karno. Habkan arrangementigaas ayaa waxaa la yidhahdaa permutation. Permutation is an arrangement of things. Hadda waxaan kala hormarinaynaa things waa maxay ama elementska. Elementskanu waa Maxamed iyo Cali iyo Faarax, saddex qof wey. Saddexdaas qof waxaan rabnaa inay kala galaan kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad. Sidaas awgeed kala hormarkooda saddexdii qof baa soo noqonoqonaya, qof afraad miyaa haynaa? Laakiin hab kala duwan ayay kow iyo laba iyo saddex u kala galeen. Marka habkaas kala duwan oo arrangementigaas aan sameynay waxa weeye waa permutationkii. Isla markaasna habkan ah Cali iyo Maxamed inay kow iyo laba galeen, haddana Cali iyo Maxamed inay kow iyo laba kala galeen, oo marna Maxamed uu kow galay, marna Cali kow galay, marna Faarax kow galay, soo ma aragtid? Yacni waa habkan, waa ordered waa. Marka waa ila fahantay? Marka maxaa la dhahay? Order matrix. Maxaa leenaha? Permutation intaan ku qoraynaa orders, order matrix. Orderka waa asaga ugu muhiimsan. Mar kasta oo permutation aad maqashid, ogow order is matrix. Sidoo kale kasoo qaad positionka oo kale, macnaha jagooyinka oo kale. Yani qof waxaa la rabaa inuu noqdo meel president, inuu ka noqdo madaxweyne, qofna inuu vice president ka noqdo, qofna inuu secretary ka noqdo, qofna inuu treasury ka noqdo. Kasoo qaad urur ama meelaa sameynaynaa. Ururkaas la sameynayo qof waxaa la rabaa inuu ka noqdo madaxweynihii, qofna madaxweyne ku-xigeenkii, qof xoghayihii inuu ka noqdo, qofna treasureki inuu ka noqdo, uu noqdo qofka maaliyaddii iyo lacagaha u qaabilsan. Marka afartan qof yacni sidaa u kala hormarin lahayn ayaga laftigood waxa weeye waa permutation, isla markaasna order weeye. Kasoo qaad marka Maxamed, Cali, Faarax iyo Yaxya kasoo qaad. Afartan hadda waxaan ka dhigaynaa sidii oo kale, yacni kow, labo, saddex, afar. Hadda thingska aan haysano waa afartan qof wey, waa la fahamtay? Marka qof waxaan ka dhigaynaa, kasoo qaad Maxamed inuu noqday president, Cali inuu noqday vice president, Yaxye, Faarax inuu noqday secretary, isla markaasna Yaxye inuu noqday treasureka inuu noqday. Waa hab arrangement oo permutation ah, soo ma aha? Isla markaasna waa hab order ah. Waxaa dhici karta sidii oo kale Cali inaan ka dhigno president, Maxamed inaan ka dhigno vice president, Yaxye inaan ka dhigno secretary, Faaraxna inaan ka dhigno macnaha treasureka inaan ka dhigno qofka qasnajiga ah lacag tahay. Marka kasoo qaad Yaxye inaan hormarino oo madaxweyne ka dhigno, Faaraxa inaan ka dhigno mataqaanaa vice president, yacni inaan ka dhigno haddana yacni halkan Maxamed inaan ka dhigno secretarygii, isla markaasna aan Cali ka dhigno macnaha treasureka. Marka waa habab kala duwan, soo maarag? Waa habab badan oo kala duwan. Marka annaga intay yihiin waa arki doonaa isaan kusoo saarayno. Laakiin order matrix maxaa laga wadaa?
Maxamed iyo Cali iyo Faarax iyo Yaxya mar ahaayeen, haddana Cali iyo Maxamed iyo Yaxya iyo Faarax waaye, haddana Yaxya iyo Faarax iyo Maxamed iyo Cali waaye, iyo in badan oo haddana macnaha habab kale oon sii samayn karno. Marka orderka siday u kala horeeyaan matters. Macnaha kan waxa waaye waa orderka koowaad, kan waa labo, kan waa saddex. Macnaha how many ways aan u samayn karnaa, how many permutations wey, macnaha how many arrangements wey, how many ways wey, meeqa hab oo aan u safi karnaa. Habka inta hab aan u safi karno waa inta permutation ee imaan karto, waa inta arrangements ee imaan karto. Isla markaasna order matters waxa waaye sababta Maxamed iyo Cali iyo Cali Maxamed way kala horeeyaan, waa labo kala duwan, isku mid maha. Afartii qof un baa haynaa, laakiin kala horumarintooda then order matters. Waa ila fahamtay. Marka halka haddaa usoo noqono permutation, a permutation is an arrangement of things in a particular order. Notice order matters. Marka hab kalaa jiri doono insha Allah, chapter kale aan soo qaadan doono oo la yidhahdo combinations. Combinationka isagana waxa waaye a combination is an arrangement of items, waa kii oo kale, arrangements of items in which order doesn't matter. Orderka isaga muhiim ah. Combinationka waa arki doonaa markaan galno, yacni order doesn't matter, laakiin permutation order matters, orderku waa muhiim. Waa ila fahamtay. Marka definitionkii permutationka maxaa la yidhahdaa? A permutation is an ordered arrangement of an elements items of a set. Sida haddaa setkeeni muxuu ahaa? Maxamed, Cali, Faarax iyo Yaxya oo kale, saas oo kale. That's the set iyo wax kasta oo marka anaga aan ka hadlayno. Waa ila fahamtay. Insha Allah waxaan soo qaadanaynaa examples. Markaan exampleka soo qaadanaa si fiican usii fahmaysaa, yacni in uu orderka matters muhiim yahay, isla markaasna permutationka waxa laga wado iyo hababka kala duwan ee lagu helayo, how many ways, how many permutations and how many arrangements, meeqa nooc oo waxaas ayaan samayn karnaa. Kasoo qaad examplekan, waxaana yidhi four people run in a marathon, afar qof ayaa marathon ordaya. In how many ways, in how many permutations way, in how many arrangements way, meeqa hab. Yani markaasna orderka waa muhiim in laga hadlayo. Can first and second place finished? Macnaha kan koowaad, booska koowaad ama booska labaad macnaha loogu guuleysan karaa. Afar qof ayaa ordaya. Kasoo qaad afarta qof in ay kala yihiin. Marka dadka tartamaya waxay kala yihiin Jaamac, Saacid, Xasan iyo Maxamed. Afartan qof ayaa macnaha marathonka ordaya. Marka how many ways can first and second place finisher, yacni say koowaad iyo labaad u kala geli karaan macnaha. Marka waxaan ku horeynaynaa hab, waxaan sameynaynaa habkii videoheena hore aan kusoo baranay, videoyaasheena hore oo ahaa tree diagrams, oo ahaa diagramkii sidii geedka loo sameynayo. Waxaan leenahay marka ugu horeeya kasoo qaad in uu ku guuleysto Jaamac. Jaamac waxaan leenahay, Jaamac aan dhehayna inuu ku guuleystay. Jaamac markuu guuleysto, yacni meeqa ayaa macnaha ayagana waxaa hadduu Jaamaca guuleysto, kasoo qaad inuu Saacid laba galay. Jaamac markuu first galay, Saacid muxuu galay? Saacid wuxuu galay, kasoo qaad inuu galay labo. Waxaa dhici karta inuu haddana laba galo, laba galo mar labaad Xasan. Waxaa dhici karta inuu Xasan labaad galo. Waxaa dhici karta inuu galo labaad, yacni ninka la yidhaahdo Maxamed. Marka saddexdan suurtagal ayaa jiro marka aan ka hadleyno Jaamac, aan ka hadleyno Jaamac markuu kow galo, ama Saacidaa wuxuu galayaa labo, ama Xasanaa laba galaya, ama Maxamedaa laba galaya. Suurtagal kale oo jira male hadduu Jaamac kow galo. Marka halkan saddex suurtagal aan haysanaa, waa kow, labo, saddex. Ka soo qaad haddana in uu Saacid kow galo. Waxaan leenahay waxaa kow galaya Saacid. Ka soo qaad Saacid inuu kow galo. Haddaba Saacid hadduu kow galo, maxaa dhacaya? Sidoo kale waxaa dhacaya, ka soo qaad Saacid markuu kow galo, Jaamac, Jaamaca u noqonaynaa, Jaamac inuu laba galo, Jaamac inuu laba galo. Waxaa dhici karta haddana, waxaa dhici karta inuu Xasan, saddexdii kale un wey, Xasan ayaa wuxuu geli karaa labo, waa suurtagal kale. Waxaa haddana dhici karta Inuu galo yacni labo Maxamed. Halkan marka maxaan haysanaa? Isagana waxaan haysanaa saddex suurtagal oo kale. Ogow, marka lagu leeyahay order matters, orderku waa muhiim. Mar waxaa galay Jaamac kow, Saacidna labo galay, ma artaa? Laakiin hadda Saacidaa kow galay, Jaamaca laba galay. Waa laba hab oo kala duwan, laba mar oo kala duwan waaye. Waa laba suurtagal, waa laba arrangement, waa two different permutation. Markaas maxaa laga wadaa order matters? Maxaan odhan karnaa haddana dhinacan aan ku qornay? Ka soo qaad inuu haddana Xasan kow galo. Maxaa kow galay? Xasan inuu kow galay ka soo qaad. Xasan hadduu kow galay, saddexdii kale unbaa qaybsanaysa haddana, soo maaha? Maxaa leenahay? Xasan kow markuu galay, waxaa dhici karta in Jaamac, waa ila fahantay, waxaa dhici karta in Jaamac uu laba galo, in Saacid uu laba galo iyo in Maxamed laba galo. Iyadana habka maxaa inooga soo baxay? Saddex suurtagal kale inooga soo baxay. Ogow, halkan maxaa aragtaa? Saacid iyo Xasan. Halkan maxaa aragtaa? Xasan iyo Saacid. Waa laba hab oo kala duwan. Markaas wey haddana mar kale marka order matters lagu leeyahay. Yaa noogu dambeeya? Yaan weli kow gelin? Maxamed kow ma gelin. Maxaa leenaha marka? Haddana ka soo qaad inuu Maxamed kow galo. Maxaa leenahay? Maxamed markuu kow galo, yacni markaas Jaamac ka soo qaad inuu laba galo. Haddana maxaa ku xigi kara? Xasanaa ku xigi kara. Saddexdii kale un wey. Haddana Saacid ayaa ku xigi kara. Marka hab kaloo aan heli karno ma jiro. Yacni waxaan helnay hadda mid kasta kow ayaan gelinay, ayagana laba laba ayay kala galeen. Marka meeqa suurtagal ayaan haysanaa? Waxaan haysanaa yacni kow, labo, saddex halkan ah, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12. Waxaan haysanaa 12 outcomes. Waxaan haysanaa 12 outcome ayaan haysanaa. Inta suur macnaha 12 permutations aan haysanaa. Waxaan haysanaa 12 different arrangements aan haysanaa where order matters, sababtoo ah Jaamac iyo Saacid iyo Saacid iyo Jaamac waa kala duwan yihiin. Sababtoo marna Jaamac wuxuu qaatay gold uu qaatay, kana wuxuu qaatay macnaha silver uu qaatay camal, sababtoo waa koowaad iyo labaad ay kala galeen. Laakiin hadda Saacidaa kow galay, Jaamaca laba galay, marka way kala duwan tahay. Waa ila fahantay? Marka waxaan leenahay 12 different outcomes, 12 different ways, 12 different permutations, 12 different orders, arrangements where order matters. Marka meeshaasa muhiim ah. Marka 12-kan outcome waxaa jira xeer la yidhaahdo aada muhiim u ah. Xeerkaas in badan aan ku shaqayn doonaa oo la yidhahdo fundamental counting principle. Fundamental counting principle 12-kan outcome ee hadda aan helnay wuxuu noo siinayaa si simple ah. Muxuu ku leeyahay? Wuxuu ku leeyahay, haddaan akhrino fundamental counting principle, a fundamental counting principle can be used determine the number of possible outcomes when there are two or more characteristics or events camal. Macnaa fundamental counting principle-ka wuxuu loo isticmaalaa in lagu helo macnaha inta number ee suurtagal ah oo outcome ah. Hadda annaga 12 suurtagal ah helnay, soo ma hayn? 12 outcome ah helnay. When there are two, markay meesha ay jiraan labo oo more characteristic. Yani waxaa laga wadaa hadda annaga halkan waxaan haysanaa two characteristics, two events, laba event aa jirto oo ah first place inay afartan qof kala galaan ama second place inay kala galaan. Wax kale ma jiraan. Macnaha two characteristic waxaa laga wadaa in qof uu koowaad galo ama qof inuu labaad galo ama events. Waxaan haysanaa laba event. Macnaha event kow, eventiga koowaad E1 aan leeyahay, aan dhaho halkan E1 waa eventigii koowaad. Kana maxaa waaye? Event two. Kana waa event one iyo event two waay. Sidoo kale kana maxaa leenahay? Event one. Kana weli wuxuu noo yahay Event two yuu noo yahay, ama macnaha two characteristics. Marka muxuu ka odhanayaa xeerka? Wuxuu ka odhanayaa waxaan ku tirinaynaa outcomeka. Hadda ilaa 12 outcome helnay, soo mahayn? See suu odhanaya marka fundamental counting principle states, wuxuu sheegayaa that if an event has m possible outcomes, hadday eventiga koowaad oo kale kasoo qaad, event one oo kale hadda waataan dhahnay, has m possible outcomes, hadday leedahay macnaha m possible outcomes, and another independent event, eventa kaloo kii aan ku xirnayno asna independent ah oo event two oo kale ah kaa hadda niri, has n possible outcomes, uu leeyahay n possible outcomes, then there are m times n possible outcomes. Haddaba outcomekeena guud ee aan sugayno, rajaynayno, waxa weeye m times n, kaas oo noo noqonayo macnaha inta possible outcomes for the two events together, labadoodii aan isku darnay. Examples maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa event one waa kana. Event one waxaan ka wadnaa in uu eventigii koowaad qof inuu koowaad galo. Meeqay noqotay marka? Waxay noqotay kow, labo, saddex, afar. Waxay leedahay mar Jaamaca galay, mar Saacidaa galay, mar Xasanaa galay, mar Maxamedaa galay. Marka event one waa la fahantay, waxay leedahay kasoo qaad yacni four outcomes. M waxay noola mid tahay, it means waxaan leenahay four. Waa la fahantay? Event one meeqee noo soo baxay? Waxaa noo soo baxay m inay noola mid tahay four outcome. Event two maxaan leenahay? Event two waxaa noo soo baxay yacni meeqa waay? Jaamac markii uu kow noqday, maxaa muhiim maxaa waaye? Eventiga labaad saddex unbaa soo haray, midaa meesha ka baxay, saddex qof kale unbaa labaad wada yaa geli kara. Haddana markuu Saacid noqday, saddex unbaa imaan kara. Haddana markuu Xasan noqday koowaad, saddex unbaa imaan karta labaad. Maxamed markuu koowaad galay, yacni saddex unbaa imaan karta yacni labaad. Macnaa event two maarata E2 waxa weeye waxay noola mid tahay n, nteena inay noola mid tahay three. Wayla fahantay? Marka xeerkeena muxuuna oranayay? Wuxuuna oranayay the fundamental counting principle states that is if an event, event one key, has an m possible outcomes. Hadda afar possible uu lahaa, m waxaa noo soo baxday afar, inay afar qof lay koowaad geli karaan. And another independent event, event kale oo ah anaga event two yaa labaad gelaya kii ahaa, has n possible outcomes. Nna meeqay noqotay? Hadduu mid koowaad galay, saddex qof unbaa labaad geli kara, saddex unbay noqon kartaa. Then there are m times n possible outcomes. Outcome-ka aan sugayno waxa weeye m aan ku dhufanay n for the two event together, labada event oon isku dhufanay. Marka maxaa leenahay annaga? Maxaan ku helaynaa outcome-keena? Outcome-ka aan sugayno waxaan ku helaynaa macnaha m1 m kaasito oo aan ku dhufanay n keena. Marka maxay noo noqonaysaa annaga marka outcome-keena? Yarkay ku taallaa outcome-kii wuxuu noola mid yahay, maxaa noo soo baxay? M waxay ahayd four times maxaan leenahay nna maxay noo ahayd three, kaas oo outcome-keena uu yahay 12. Waa aragtaa marka waxaa noo soo baxay 12, kii horena wuxuu noo ahaa 12 oo inoo ahaa. Soo ma aragtid? Labadii answer isku miday noqdeen. Wataa haddaay markaa xisaabnay 12 outcome uu soo baxay, halkana waa 12 outcome. Marka yacni kan ayaa waxaa la yidhahdaa yani principle, waxaa la yidhahdaa fundamental counting principle aa lahaa. Fundamental counting principle. Fundamental counting principle wax kale kuma oranayo, wuxuu ku oranaya haddii event one uu noo soo saaro m possible outcome, sida hadda afar oo kale, koowaad kow afar baa geli karta. Event two uu noo soo saaro n possible outcome, waa saddex, labaad saddex un baa geli karta. Then the outcome wuxuu noqon karaa m times n. Haddii event three uu jiri lahaa, event three wuxuu soo saaran waa kusii dhufan lahayn. Event four hadduu jiro, maxaa dhihi lahayn? Waa kusii dhufan lahayn. Kadibna maxay noo noqonaysaa? All events oo mataqaanaa aan isku dhufanay wixii kasoo baxa outcome-kooda, mid kasta outcome-kiisa. Wayla fahantay? Laakiin mid kalena ogow, markii hore meeqaan haysanay annaga? Afar qof aan haysanay, ma aragtaa? Afar qof ayaan haysanay, kow, labo, saddex, afar. Marka afartii qof haddii afartaas qof ay koowaad unbay geli karaan, soo maha? Afarta qof marba mid buu koowaad geli karaa. Wayla fahantay? Marka ugu hore afartooda koowaad unbaa geli, koowaaday geli karaan, mid kasta koowaad buu noqon karaa.
Haddaba hadduu mid ka mida koowaad noqdo, maxaa soo haray? Waxaa soo haray saddex qof oo labaad geli kara. Intii soo harta waay. Marka ogow, hal xabaan ka bixinaynaa afartii annaga aan haysanay, hal ayaan ka bixinaynaa. Eventiga labaad saddex qof baa noo soo haray. Markaasaan leenahay waa noo jawaabteena 12. Marka haddaan xisaabnana waa 12, waa kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12. Waa ila fataxay xeerkaas. Xeerkan insha Allah wuxuuna geyn doonaa yacni habka ah factorialka ayuuna geyn doonaa. Sii fahan hadda. Yani maxaan nidhi? Afar qofaa nala siiyey. Afarta qof koowaad yaa geli kara? Afartooda way wada geli karaan. Waa event one oo macnaha mteeda ay four possible outcome tahay, afar suurtagala marka koowaad soo bixi kara event one. Eventiga labaad oo second place yaa geli kara? Haddii hal uu marka koowaad galo, yaa soo haray? Saddex qof unbaa soo haray. Mar walba hadduu mid koowaad galo, saddex unbaa soo haray. Saddexdiiya marka soo hartay ayaan ku dhufanaynaa. Marka m times n ayayna noqonaysaa. Toos ayaa marka inoogu soo bixi kartaa 12-kii outcome ayagoo dhan. Haddii nala oran lahaa kasoo qaad third place, meesha saddexaad, kasoo qaad booska saddexaad qof inuu ku guulaysto, maxaa leenahay? Marka koowaad afaraa wada geli kara. Marka labaad meeqa qofaa soo haray? Saddexaa soo haray. Haddaba saddexdii hadduu mid galo saddexaad, meeqaa soo haray? Haddana labaad ayaa soo haray. Laba macnaha booska saddexaad, macnaha third placeka, laba qofaa usoo haray. Qof koowaaduu noqday, saddexaa soo hartay oo labaadka saddexaa ku tartamaysa. Saddexaadkii miduu noqday, laba labaadkii saddex qof ahaa ku tartamaysa. Yacni saddexaad yaa usoo haray? Laba qof oo usoo haray. Marka maxaa leenahay? Yani 4 times 3 times 2 oo marka noo ah yacni 24. Maxaa leenahay? 24. Xataa haddii fourth place marka aan ka hadlayno, booska afraad, booska afraad yaa usoo haray? Macnaha haddii laba qof ay ku tartamaan booska saddexaad, booska kalena waxaa usoo haray hal qof aa usoo haray. Kabacdii waxoo dhan waxay noo noqonaysaa markaan isku dhufano 24. Marka habkaana wuxuu geyn doonaa hab la yidhaahdo factorial, laakiin annaga hadda habkaas kuma jirno, laakiin waa ku tusayo. Waa ila fahamtay. Marka xeerkan muhiim ayuu noo yahay, wax badanoo nala socon doonaa. Isaga laftigiisana insha Allah videoyaal gaaraan ka diyaarin doonaa, exampleskiisoo tiro badan, laakiin si fiican oola socon. Fundamental counting principle muxuuna oranayaa? Wuxuuna oranayaa states that if an event has n possible outcomes and another event oo independent ka ah has n possible outcomes, then there are m times n possible outcomes for the two events. Hadday three events yihiinna, midkii eventiga saddexaad aan kusii dhufanaynaa. Hadday afar event yihiin, eventiga afraad inta suurtagal uu leeyahay aan ku dhufanaynaa. Waa ila fahantay. Marka simply hadda examplekii koowaad waa ila fahantay. Marka lagu leeyahay order mattersna waa maxay? Yacni permutation waa arrangementskii, habkii arrangementska ay kow iyo laba u kala galaayeen. Isla markaasna order matters waa maxay? Waxaa laga wadaa Jaamac iyo Saacid iyo Saacid iyo Jaamac waa laba wax oo kala duwan. Waa isla labadii qof, laakiin waa kala tirinayna, waa kow iyo labo, sababtoo Jaamac mar wuxuu helay koowaad u galay, marna Saacid koowaad u galay. Arrintaas ayaa marka ah inay laba mid oo laba isku mida inaysan ahayn. Marka orderkii ay ku kala horreeyeen ayaa marka ka dhigay inay laba noqdaan. Marka that is marka aan leenahay permutation order matters. Waa kusoo celiyay mar walba insha Allah inay maskaxdaada gasho, sababtoo ah marka aan galno videoyaasha qaybta ah macnaha combination, combinationku waa maxay? Order does not matters waa arki doonaa. Marka insha Allah videoyaasheena qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa, sababtoo ah waxaan si fiican u fahanay what is permutation, what is order matters marka lagu leeyahay waa maxay, mataqaanaa fundamental counting principle hadda aan ka hadlayno, yacni m times n ka. Marka insha Allah si fiican hadda qaybtan u fahantaa umalaynaya, rajaynaya. Marka videoyaasheena kalena example badan ayaan kusoo qaadanaynaa. La soco videoyaasheena kale.